Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta labaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil ka soo goosatay ciidamada Soomaaliya oo cafis ka dalbaday xukuumadda Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxa ay taageertay xadhigga amiirka waddanka Urdun. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka hadashay shirarkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada ee ka socday magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee urur goboleedka Igaadna waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Dowladda Masarna waxay digniintii ugu dambeysay u dirtay dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey saraakiil ka soo goosatay Soomaaliya, islamarkaana isku soo dhiibay xukuumadda Somaliland. Abaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guute Cabdirasaaq Afguduud, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada, ayaa ku soo dhoweeyey xarunta taliska. Saraakiishan oo kale ahaa Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac, laba xidigle Jaabir Ismaaciil Cismaan, xidigle Maxamuud Axmed Cali, dable Maxamed Xasan Xaashi. Xubnahan haddaba saraakiisha ah oo ka kala tirsanaa ciidamada kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya ayaa warbaahinta maanta la hadlay, iyagoona shacabka iyo xukuumadda Somaliland ka dalbaday in la cafiyo.
Magacaygu waa Jaabir Ismaaciil Cismaan, laba xidig leh, ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee midnimada qacanku rimiska iyo wararka been abuurka ummadda ku luggoynaysa. Anigoo muddada aan ka soo shaqeeyey dowladda aaminsanaa mabda'a, uguna soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaataysan ee dushooda maalin kasta laysku dilayo si daacada aan khiyaamin, waxaan maanta ummadda Somaliland aan ka codsanayaa dhammaan madax iyo mijaba inay cafis ma khaldama waa Ilaahay. Annagu waxaanu nahay dhallinyar la khalday oo mabda'a Soomaaliyeed ku tegey, waddanka dibaddiisa wax kusoo bartay. Maanta se laakiin waxaan ku soo laabannay Jamhuuriyadda Somaliland, calankayagii oonu u dhalannay, annagoo ogaanay xaqiiqada jirta. Waxaan kale intaasii raacinayaa dadka shacabka ah ee la qaldayo inay ku wax qaataan. Annagoo maanta ciidana oo ciidan xukumaynay oo ciidanka ugu sarreeyay kamaandowsta Danab ka nimid ayaa maanta waxaan ku soo noqonnay dhulkayagii, inay ka waantoomaan oy ku wax qaataan. Waxaan kale iyagana dadka iyaguna intay saasoo kale qaldameen, iyaguna meela ku xidhxidhan, inay maqaldama waa Ilaahay ay dhulkooda aaminsanaadaan. Anna waxaanu cafis weydiisanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida dhammaantood.
Magacaygu waxa weeye waa Xidigle Maxamuud Axmed Cali. Waxaan ahay taliyihii warbaahinta wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ururka afraad ee ciidanka commandoska Danab, ahna afhayeenka guutada 16aad ee Danab. Waxaan maanta ku suganahay magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxaa hortayda soo fadhiya Saraakiil ka duwan saraakiisha aan arki jiray waxa hortayda soo fadhiya, nasiib wanaag, calankii aan ka soo jeeday iyo waddankii aan u dhashay. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood. Waxaan ogaaday oo yaqiinsaday inay reer Soomaaliya yihiin cadow Somaliland ay leedahay. Sidaa la ashligeed, markii aan eegay, markii aan ka fekeray, markii aan qiyaasay midnimada Soomaaliya sida afka loogaga dhawaaqayo iyo ficil ahaan sida aanay u jirin, waxaan xaqiiqsaday oo ku qancay inaan dalkaygii hooyo ku soo noqdo. Horta marka koowaad, dhammaan reer Somaliland, madax iyo mansho, waxaan ka codsanayaa inayna cafiyaan oo dembi baanu ka gallay, dembigaanu ka gallay ay naga cafiyaan. Ma khaldame waa Ilaahay oo bini aadan baanu nahay. Marka labaad, waxaan u dirayaa fariin dhallinyarada reer Somaliland. Nidaamkan Soomaaliya ka jira ee ah waxbaa la hagaajiyey iyo waxbaa la dhisay iyo waxbaa halkaa la gaadhsiiyey, waa nidaam annagu aanu samaynay, waa nidaam gacan ku rimisa, ma aha nidaam waxba ka jiraan.
Magacaygu waa Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac. Waxaan ka soo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan oo ciidamada Soomaaliya, anigoo aaminsanaa run ahaantii waa aan waxba ku salaysnayn ee beenta ah ee Soomaali weyn ahaa. Run ahaantii waxaan ahaa arday jaamacad dhiganayay, la khalday, ma khaldamana waa Ilaahay. Horta marka ugu horeysa waxaan codsi u dirsanayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed ee dalka Somaliland ku nool. Waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, in ay qaladkii weynaa aan galay ee ahaa mabda' Soomaali weyn, calankoodana aan garabka ku xidhay, inay taa iga cafiyaan marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u caddeeyo dhallinyarada iyo hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay reer Somaliland, in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, annagana aan ka ahayn dad ka khaldamay, haddana dalkoodii ku soo laabtay oo cafis weydiistay. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo oo aysan jirin wax la yidhaha Soomaali weyn. Somaliland ha noolaataan leeyahay, cafis baan la weydiisanayaa dhammaan sidaan hore u sheegay, anigoo kasoo bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xaashi oo ka tirsan guutada Gorgor, ururkeeda lixaad, darajadeedu waa dable. Waxaan ka tirsanaa hurinta saddexaad, kooxdeeda labaad, unugeeda koowaad. Waxaan codsanayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa in la cafiyo, anigoo waxaan kuli tababar kusoo qaatay dalka dibadda iyo dalka gudihiisaba oo guutada Gorgor ciidamada commandoska. Waxaan ummadda Somaliland ka codsanaya dhammaan in la cafiyo. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya dhammaantood inay cafiyaan, oo waxaan ku yidhi takhasuska iyo cilmiga iyo aqoontaan soo bartayna in aan ugu shaqeeyo dalkayga hooyo. Dhalinyarada Somaliland isku tababarka hayn, isku koorsooyinka hayn, waxaan u sheegaya iyagana in ay Soomaali weyn iyo midnimada la sheegaya aan waxba ka jirin. Waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland dhammaantood inay cafiyaan.
Abaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guute Cabdirasaaq Afguduud.
Waxaan soo dhoweynayaa saraakiisha iyo askarta ka soo goosatay ee mabaadi'dii Soomaali weyn ee lagu qalday ka soo noqotay ee Somaliland isu soo dhiibtay. Waan aqbalnay, broseskiina horena wuu dhammaaday, broseskii sharciya dambena wuu socdaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa taageero u muujisay Boqor Cabdalaha Urdun kadib tallaabadii lagu xidhay walaalkii Amiir Xamse bin Xuseen oo lagu eedeeyey inuu qalalaasa iyo qas ka abuurayo halkaasi. Qoraal lasoo dhigay barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Soomaaliya waxa ay taageeraysaa dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada uu qaatay Boqor Cabdalle bin Xuseen oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonnida boqortooyada. Amiirka ayaa goor sii horraysay waxa uu shaaciyey laba muuqaal oo uu soo diray, kuwaasoo uu ku andacoonayo in xabsi guri la geliyey. Wuxuu ku eedeeyey madaxda Urdun musuq maasuq iyo maamul xumo.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey wadahadallada hordhaca ah ee uu bilowday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ku wada sugan magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaa lagu yidhi: Qaramada Midoobey waxa ay dhiirigelinaysaa joogitaanka dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee shirka hordhaca u ah shirka wadatashiga ee 3dii ilaa 4tii Abril ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa sidoo kale ku booriyey hogaamiyayaasha Soomaalida inay hore u sii wadaan wadahadallada u dhexeeya si ugu dambaynta isfahan buuxa looga gaadho hannaanka doorasho ee laysku waafaqsan yahay. Wakiilada beesha caalamka ayaa culays weyn ku saaray dhinacyada Soomaalida in ay soo gebagabeeyaan khilaafka u dhexeeya si dalku u wajaho doorasho wadar ogol ku dhacda. Kulanka taandhada Afisyoone ayaa maanta baaqday oo la sheegay inuu jiro wadatashiyo hoose oo dhinacyada ku maqan yihiin si shirka loo sii ambaqaado. Kulankii ugu dambeeyey ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Etoobiya ee la xidhiidhay biyo xidheenka ay Etoobiya ka samaysanaysa webiga Niilka waa fursaddii ugu dambeysay ee heshiis lagu gaadhi karo ka hor inta aysan Etoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xidheenka. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay Axaddii ku sheegtay Masar. Kulanka ayaa Isniinta maanta ku soo gabagabaysmaya magaalada Kinshaasa. Wadaxaajoodyadan waxay ka dhigan yihiin fursaddii ugu dambeysay ee ay tahay in saddexda dal ay ka faa'iidaystaan si ay heshiis u gaadhaan ka hor xilliga daadad, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Toddobaadkii tegey, madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa sheegay inay jiri doonto xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka biyaha Masar ay hesho uu saameeyo biyo xidheenku. Ma jirto cid hal dhibic oo biyo ah ka qaadan karta Masar. Cid kasta oo doonaysa inay isku daydana ha isku daydo, ayuu yidhi. Cidna ma qiyaasayso inay ka fog tahay awoodaheenna, ayuu yidhi Siisi. Suudaan ayaa waxaa hadda xiisad kale oo dhanka xuduudaha ah ay ka dhaxaysa Etoobiya, taasoo salka ku haysa dhulbeereedka gobolka Alfashaaq, waxaana Sabtidii ay dhoolatus militari la samaysay Masar. Hadalka cusub ee Masar ka soo baxay iyo kuwii uu toddobaadkii tegey jeediyey madaxweyne Al Siisi ayaa cabsi dagaal gelinaya gobolka, waxaana taxliilayaasha siyaasadda ay rumaysan yihiin in haddii wadahadallada Kinshasa ay guuldaraystaan uu dagaal ka dhici karo gobolka. Milatariga waddanka Mosambiik ayaa sheegay inay dib ula wareegeen magaalada Baalma oo ku taalla waqooyiga dalkaasi, kadib markii dhowaan maleeshiyaad ay weerar ku qaadeen. Tirada rasmiga ah ee dadka halkaasi ku dhinta ayaan ilaa hadda la ogeyn, hase yeeshee waxaa halkaasi ka soo ifbaxaysa dhibaato bini'aadamnimo xilli kumanaan ay colaaduhu ay barakiciyeen. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ugu yaraan 11,000 oo qof ay iskaga qaxeen magaalada Balma. Afhayeen u hadlay milatariga Mosambiik ayaa sheegay inay haatan gebi ahaanba ay dib u qabsadeen magaalada kadib markii ay ka saareen maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday halkaasi. Waxaa adag in la xaqiijiyo warkan maadaama ay go'an yihiin adeegyada isgaadhsiinta tan iyo markii bishii hore ay maleeshiyaadku weerareen Baalma. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.